Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah. Sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka. Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca ReCIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeen. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hay-adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya oo qorsheynayso inay soo saarto baasaboorka jiilka saddexaad. Xildhibaan Cumar Balash ayaa ka mid noqday xubnaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka kadib doorasho ka dhacday xarunta golaha shacabka. Duqa Muqdisho oo dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelanayso xarunta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aada caawa ku daawan doontaan warka habeen. Waa 13-ka bisha 10aad sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa qorsheynayso inay soo saarto baasaboorka jiilka saddexaad, siduu ku waramayo Xasan Salaad Xasan.
Horumaro muuqda iyo tallaabooyin hore loogu sii qaadayo. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa waxay horumar wax ku ool ah ka sameysay geedi socodka soo saarista baasaboorka Soomaaliga ee jiilka saddex. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa soo saartay daafurka qandaraas caalami ah oo lagu soo saarayo baasaboorka jiilka saddexaad ee Soomaaliyeed, kaasi oo noqonaya mid elektronic ah, nooca polycarbonate, islamarkaana buuxinaya heerka tayada iyo amniga oo ay dejisay hay-adda duulista caalamiga ah ee marka lasoo gaabi la yiraahdo ICAO. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa suurad qurux badan ka tarjumaysa Soomaaliya, taasi oo dunida ay markan la jaan qaadayaan adeegyada kala duwan iyo hanaanka sugidda iyo amniga baasaboorka Soomaaliyeed oo dunida haatan micno weyn ka yeelanaya. Tallaabadan istaraatiijiyada waxa ay qayb ka tahay dadaalada dowladda ee lagu horumarinayo adeegyada socdaalka iyo jinsiyadda, iyadoo la adeegsanayo qaabka bahwadaagga dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, Public Private Partnership, Triple P. Habka qandaraaskan ayaa lagu fulinayaa si waafaqsan sharciga iibka qaranka, Public Procurement Act, taasi oo xaqiijinaysa in hanaanka lagu xusho shirkadda fulinaysa uu noqdo mid daafuran islamarkaana hufan. Baasaboorka cusub ee la qorsheynayo waxauu noqon doonaa mid leh Kow, astaamo amni oo casri ah oo la jaanqaadaya heerka caalamiga ah. Labo, kor u qaadaya tayada iyo muuqaalka baasaboorka Soomaaliyeed. Saddex, xoojinaya kalsoonida caalamiga ah ee dukumentiyada muhiimka ah. Sidoo kale, hay-addu waxay bilaabaysaa la tashiyo ballaaran oo lala yeelanayo bulshada Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda, bulshada rayidka iyo daneeyayaasha kale ee khuseeya arrintan, si loo hubiyo in baasaboor cusub uu noqdo mid matalaya rajada, sumcadda iyo baahida muwaadinka Soomaaliyeed. Alka Salaad Xasaraad ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Xildhibaan Cumar Balaash ayaa ku guuleystay inuu ka mid noqdo xubnaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka kadib doorasho maanta ka dhacday xarunta golaha shacabka. Juula Shaakir ayaa dhamaystiraya.
Halkan iga dambeysa ee Villa Hargeysa maanta waxaa ka dhacday doorasho aad u xiiso badan, waxaana maanta ka jiray mid ka mid a kulamada caadiga ahaa oo ay yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka sida caadiga ah badi waxaa soo xaadiray xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ku-xigeenkiisa koowaad iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa labaadba. Ajendaha maanta waxa uu ahaa doorashada guddiga dib u oogista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, waxaana ku tartamayey xildhibaan Cumar Cali Isaaq iyo sidoo kale Luul Ibraahim Cumar oo iyaduna mudano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Doorasho dheer kadib oo dhacday waxaa soo baxay oo guuleystay xildhibaan Cumar Cali Isxaaq, wuxuuna ku soo baxay codad gaaraya ilaa iyo 92 cod, halka xildhibaanadii la tartamaysay ee Luul Ibraahim Cumar iyaduna ay keensatay 68 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Habdhowrkii hogeynta siday maaragtay u abaabul barnaamij ku daadiyeen aad ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan dhegaysano maaragtay natiijadii wixii noqotay. Koorumka markii hore 160, 156 buu ku furmay. Afar xildhibaana gadaal ka timid, dadka inta soo istaagaya waa ujeedeen, 160 buu noqday marka koorumka markii dambe. Codkii sida loo kala helay waa sidan soo socoto. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay heshay 68 cod. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq wuxuu helay 92. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codeyntii xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Sidaa daraaddeed guddigii waxaa ka mid noqday xildhibaan Cumar. Saas arrinta natiijada ku dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaan sharaf leh, waad shaqayseen. Marka fadhigeena maanta saas ay nooga xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Duuro Shaakir, Dalsan TV, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona waxa uu dhagax dhigay xarunta cusub ee degmada Shangaani, siduu ku waramaya Suleymaan Alcadaala.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mugaab ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhiska xarunta cusub ee degmada Shangaani, taas oo ah markii ugu horeysay ee xarun rasmi ah loo dhiso degmada muddo 50 sano ah, markii aasaaskii hore uu gebi ahaanba burburay. Degmada Shangaani oo ka mid ah degmooyinka taariikhiga ah ee caasimadda ayaa muddo dheer la daala dhicisay baahida adeegyo bulsho iyo xarumo maamul. Munaasabadda dhagax dhigga oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin heerar kala duwan leh sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada ayay odayaasha dhaqanka uga mahadceliyeen gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyagoo sheegay inuu yahay mas-uulkii ugu horeeyey ee il gaar ah ku eegay horumarinta iyo dib u maalgelinta Shangaani, halka mas-uuliyiintii xafiiska ugu horeeyey ay indhaha ka laabteen xaaladda degmadan oo deris la ah aqalka dowladda hoose ee Xamar. Duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhankiisa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu si buuxda uga shaqeyn doono kobcinta iyo dib u dhiska degmadan taariikhiga ah, isagoo xusay in la dhisi doono xafiisyo casri ah oo bixiya adeegyada aasaasiga ah, islamarkaana dhismaha cusub uu noqon doono mid dabaq ah si waafaqsan qorshaha casriyeynta caasimadda.
Waxaan rabaa marka reer Shangaandhi, maalin hore ahayd markii aan dhammaan laamiyada dhex mara degmada Shangaandhi kulligood aan dhagax dhignay, oo aad ogtihiin in dhismo ka socda dhammaan laamiyadii. Maantana waxaa dhismo casriya lagu sameynayaa xaruntii maamulka Shangaandhi. Hadda marka waxaan rabaa inaan adkeeyo baaqa Sheekh Maxamed oo iga hormaray, Ilahay kheyra siiyo, oo ah in Shangaandhi oo hadda magacaas iyo taariikhdaas leh say hadda muuqaalka ay leedahay inay saa dhaantaan rabnaa. Sidaa daraaddeed qurba joogta Soomaaliyeed ee magaaladan ka qaxday mashaakilaadka xilliga uu jiray, Hadda waa laga gudbay xilliga dib u dhiskaa la joogaaha, ku soo laabta. Kuwa joogana ha dhistaano guryaha jajaban, kuwa ka maqanna ha soo laabtaano ha dhistaano. Waxaan rabnaa Shangaani, waxaan rabnaa haddii laa yidhaahdo Shangaani iyo degmadeeda iyo laamiyadeeda iyo guryaheedaba inay isku ekaadaan aan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka waxaa waayey sidaasaa la idinka rabaa inaad waddooyinkaas iyo xaruntana nadaafadda iyo bilicda inaad ku dadaashaan, la shaqaynta hay-adaha amniga, nabad sugidda iyo booliiska inaad garab siisaan. Arrintaas oo mar walba dad nabadeed aad tihiin oo la idinku yaqaano, canshuurta inaad bixisaan. Arrintii dimuqraadiyeynta maamulka caasimadda ee ka bilaabatay degmada Shangaanina waa soo dhowda, doorashadiina inaad u diyaargarowdaan, codkiina inaad dhiibataan oo maamulka heer degmo iyo heer gobolba idinku maamulaayo madaxdii inaad doorataan haddii ilaah yidhaahdo. Intaas iyadana waxaa waaye waan idinkula dardaarmayaa. Shirkadda dhisayso xaruntan waxaan kula heshiinay inay guri casriyahna ka dhisto 5ta sane ee soo socda. Gurigaas wixii cillad farsamo ku yimaadana shirkaddan kula heshiino oon ka saxiixnay inay iyada dayactirayso muddo 5 sano ah. Iska dhis oo ka tago beri ha kuu dildilaaca maahan, taa ma yeelayno. Waxaan rabnaa waxay dhisayso inay iska hubiso muddo 5 sano ah, wixii cillad ah ee farsamo xumo ku yimaado shirkadda dhisaysaa laga rabaa. Dukumentigaasna waa ka saxiixnay, waarantigaasaan haysanaa, kadibna dee annagaa dayactiri doona wixii 5 sano ka dambeeya haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin waxaan annaga iskaaga dheelno kuma jiraan, waxaan annaga iskaaga dheelno kuma jiraan. Waa wixii cillad farsamo xumo ku yimaado oo qaab dhismo xumo ku yimaado. Marka waxaan leenahay shamiido wanaagsan iyo qalab casri iyo tayo leh degmada noogu dhiso. Degmada degmo maaragtay magac iyo maqaam weyn kule. Waxaan rabnaa marka guriga inuu noqdo guri qurux badan, xaruntanana ay noqoto xarun qurux badan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaan dhowr bilood gudahood aan halkaan u nimaadno annaga oo insha Allahu tacaala xarigga ka jarayno degmadii cusbeed ee Shangaani. Mar labaad iyo mar saddexaad, shacabka iyo maamulka Shangaani waa idinkaaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Guuleysta, horumar baan idin rajeynaya.
Samaal Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kulan looga hadlaya amniga iyo wada shaqeynta bulshada iyo ciidamada ayaa lagu qabtay degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdinaasir Socdaal ayaa dhamaystiraya.
Degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta martigelisay kulan muhiim ah oo looga hadlayay amniga guud ee deegaanka, kor u qaadista wada shaqeynta ciidamada iyo bulshada, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa iskaashiga nabadgelyada iyo bulshada rayidka. Kulanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo ay weheliyaan qaybaha bulshada deegaanka. Intii uu socday kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii bulshada uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga, iyadoo oo la isku raacay in ay garab isku noqdaan ciidanka iyo sidoo kale shacabka, lana dardargeliyo sidii looga hortegi lahaa falalka liddiga ku ah amniga. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey muhiimadda kulankan uu leeyahay.
Magaaladan dhibaa gaaray, sida deegaanadii kale khawaariijta ay joogaanba ayay dhibka la qabtaa. Ayada waxaa usii dheer guryaheedoo nabad qaba ayaa la gubay. Annaga waxaan idinkala shaqaynaynaa biidni illaahi tacaala, annagoo isku duuban dowladda Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu hogaaminayo iyo golihiisa wasiirada iyo ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed ee halkan joogaba, in deegaanadii guryihii la gubay dib u dhiskooda aan idinkala shaqeyno. Guddi oo shacab oo hormuud u ah dadka deegaankan ka soo jeeda ee culummada leh, ganacsatada leh, odayaasha dhaqanka leh iyo maamulkana aan u xil saari doono haddii Ilaahay. Midda labaad, ciidankan howlgalka ka soo bilaabay Sabiid ee halkan yimid idinkay idin imaadeen. Waxaa la rabaa halkan waa gurigoodii inaysan dareemin meel cidlo ah. Ciidan muxuu ku sameynayaa? Dadka loo imaaday waa idinka. Kuwii dhintay inta howshan lagu soo jirayna idinka dartiinay u dhinteen.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in shacabka Awdheegle ay soo sheegaan dadka aysan garanayn ee ku sugan gudaha degmada.
Haddiiba ciidankii magaaladii nadiif ay ka dhigeen oo baaristeeda ay dhameeyeen, waxyaabaha ka mid ah oo dadka weli loo lahaa waxaa ka mid ah guryihii waxa ku jira lama yaqaan, dhulkii la qoday, miinooyinkii la dhigay lama yaqaano. Qof shacab ah soo gala isla markiiba lama dhihi karo meel mara haddii la qabto, waa in la nadiifiyaa, la hubiyaa. Guddoomiyaha ka hadlay, waxaan bilaabaynaa innaga meelihii lasoo qabtay oo dhan. Beriire iyo Sabiiba ka mid ah, waa tagnay. Waxaa laga bilaabay nadiifintii magaalooyinkaas. Beriire waqti dhow waa laga bilaabaa, Sabiib laakiin nadiifintii almost intii la qaban karay waa la qabtay. Dadka hadda degitaankii ay bilaabayaan, walow dadkaas ay aada u qaxeen, Muqdisho ay galeen, idinka oo kale maaha. Haddii saraakiishii amniga, taliyihii aba joogay, ay noo xaqiijiyaan magaaladii in lagu soo laaban karo, horta waxaan codsanaynaa dadkii shacabka in la soo celiyo.
Waxaan u soconeen, u taaganay, nafta u beelayn inaan idinka idiin adeegno waayo. Annagu kabihii shacabkaana, idinkaan khaadimiin idiinnahay. Waxaan u taagannahay waa inaan idinka idiin shaqeyno. Waadna garanaysaan, dadkiinnii baan nahay, saraakiishiinnii baan nahay, ciidankiinnii baan nahay, wiilashiinnii baan nahay. Waxaan rabaa marka waxaad naga dalbateen, kanaaladana waa dhisanaysaan, waa idiin amray, magaaladana waa soo degeysaan. Baahida aad ka hadasheen, raashin hadduu Alla yidhaaho berri waan soo diraynaa. Weliba raashin oo hay'adeed ma aha, ku horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo ilaa 200, 250 raashin ah. Berri moogii beri dambe uu idiin imaan hadduu Alla yidhaho. 250 taqriiban qoys raashinkood berri moogii beri dambe waa idiin keenaynaa. Taas waa qodob. Dhakhaatiirna berri baan diyaaraddan soo saara hadduu Alla idmo. Dhakhtar oo dadka xanuunsan daweeye berri hadduu Alla yidhaha diyaaraddan soo saari, wuu idiin imaan, dadkana waa keenaysaa hadduu Alla idmo. 48 saac soo socota horta dadka waa soo celinaynaa, waa la keeni doonaa. Saraakiisha meesha joogta oo Muunye iyo Cabdicasiis iyo kulli iyo waa joogaan, Almahdi iyo saraakiishaas iyo Cornel Akena oo korneelka meeshan isagana UPDF ka jooga. Dhammaan amar hadda waxaan u siinay in oo 48 saac gudahood horta dadka la soo celiyo hadduu Alla idmo.
Cabdinaasir Socdaal, Dalsan TV.
Guud ahaana warkii habeen oo aada caawa kala socoteen Dalsan, akhyaarta nala socotaay, waa naginta warkankiisa xiga. Nabad iyo warsan.